Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaab aad ka daawataan TV-ga Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waxaa martay kuwa barnaamijka Tixraaca Wararka wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiweli Maxamed Cabdi. Ugu horeyn, wasiir, kusoo dhawow Som News TV, Muqdisho, Soomaaliya. Muqdisho waxaa ka socda shirka wadatashiga wasiirada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Shirkan iyo ahmiyaddiisa waxa uu yahay, bal faahfaahin naga sii.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Aada umahadsan tihiin TV-ga Som News, waan iga mahad celinaya fursadda ay siiseen. Intaas markaan ka gudbo, dabcan waa maalmahan labada maalmood waxaa socday siina socon doono shir ay leeyihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, wasaaradaha warfaafinta, oo ay ka socdaan xubno oo ay dowladda goboleedyada ay leeyihiin wasaarado ay wasiirada ay hogaaminayaan. Waxaan is leeyahay shalay ayuu soo bilowday shirkaas. Bilowgiisii iyo ilaa iyo maanta waxaa noo qabsoomay howlo aada muhiim u ah oo dabcan aan is leenahay bulshada Soomaaliyeed aad ay ugu baahnaayeen. Waxaa shalaytoo kaleeto tusaale ahaan aan laga wada hadlayay wasaaradaha iyo dhammaan adiga xubnihii ka socday ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ka socday. Waxaan ka wada hadlaynay shalayto barnaamijka si loo jihayn lahaa ummaddan Soomaaliyeed, wanaagga iyo maxaa la jiray loo tusin lahaa waddada toosan ee saxda ah. Waxaan shalayto dhan aan falanqeynaynay si loo heli lahaa wacyigelin rasmi ah oo ka qayb qaadato bulshada dhammaanteed, oo ugu horeyso saxaafadda Soomaaliyeed, midda gaarka loo leeyahay iyo midda kaleeta ee dowladdaba ay ka wada qayb qaataan. Maanta waxaa suuro gashay marka inaan la kulanno maxaa la jiray bulshadii rayidka qaybaheedii kala duwanaa, sidii saxaafadii oo dhammaanteed aad arkayseen inay wada joogeen meeshii goobtii shirka ay wada joogeen. Waxaa kaloo sidoo kale ku sugnaa culimadii Soomaaliyeed, bulshadii rayidka qaybaheedii kala duwaneed dhammaanteeda ku idlaa meeshaas. Waxaan u arkaynay marka inay tahay arrintaas aan isku imaanay maanta arrin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, gaarsiin kartana meel wanaagsan, una sheegi una gudbin karta maxaa la jiray pictureka wanaagsan ee sanadihii ugu dambeysay ay ku tallaabsanaysay dhammaan adiga dowladda Soomaaliya, hadday tahay heer state iyo hadday tahay dowladda federaalkaba, waxyaalihii lasoo qabtay ee wanaagsanaa inay maaratan si fiican loogu wada qayb qaato. Marka arrimahaasaa lagu falanqeynayay. Marka aad intaasaan ku daray lahaa.
Wasiir, markii uu furmay shirkan wadatashiga, maxaa lagu soo bandhigay? Maxaase diiradda lagu saaray? Maxayse isku fahmeen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada?
Waxaa diiradda lagu saarayay kow waa in la helo wada shaqayn buuxda oo dhammaan ay ka qayb qaataan wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo midda federaalka, inay helaan qaab ay ku wada shaqayn karaan, ay maaratan iskugu xirmi karaan. Waxaa kaleeto la isla soo qaaday bulshada Soomaaliyeed ee u baahan nabadgelyada, ee u baahan horumarka, qaabkii loo wacyigelin lahaa ee maaratan loo wacyigelin saxa ay u heli lahaayeen. Waxaa kaleeto isku soo qaadnay oo maaratan aan meesha laga tilmaamay waxa loo baahan yahay maaratan bulshada ay u baahan tahay maxay tahay, Baahiyaha gaarka iyo baahiyaha guud maxay tahay, oo ah arrimaha ay warbaahintu ay dabcan ay qaban doontaa ah, oo maaratan wacyigelinta guud ah, si bulshada loo wacyigelin lahaa, looga wacyigelin lahaa waxyaalaha khatarta ku ah naftooda, loogu wacyigelin lahaa horumarka inay ku tallaabsadaan oo dhulkeenna ay khayraadka ku jira ay si fiican ooga soo saartaan, oo maaratan wacyigelintaas adig wacyigelinta guud ayaa ku jiray waxyaalihii laga wada hadlayay, iyo inay maaratan warbaahinta ay ka wada qayb qaadato arrimahaas wacyigelinta oo horumarka qayb ay ka tahay, culimadii Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan oo diintii ay gudbiyaan oo cilmiga sheegaan oo maxaa la jiray bulshada Soomaaliyeed loo gudbiyo, iyo inay maaratan aan u helo maxaa la jiray aan la kulanno haddii la yiraahdo hay'adaha taageera saxaafadda Soomaaliyeed oo beesha caalamka ah, si ay maaratan barnaamijkaas ay noola sii qaataan oo horumarkaas iyo maxaa la jiray wacyigelinta guud saan u samayno barnaamijkaas ay nagala qayb qaataan insha Allah.
Oo horumarka qayb ka tahay. Wasiir, waa mahadsan tahay. Shirka waxaa ka muuqday xubnihii ka socday wasiirada dowlad goboleedyada qaarkood. Shirka waxaa ka maqnaa oo keliya, sida oo aan ku aragnayba hoolka shirka uu ku socday, xubnihii ka socday wasaaradda warfaafinta Jubbaland. Ma iska weydiiseen oo wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya arrintaasi ma weydiiseen sababta ay shirka ugu soo qaybgeli waayeen?
Dabcan waxaan aaminsanahay arrintaas wasiirka ka jawaabay, waana wasaaradda waa suuragal inuu wasiirkii maqnaa, laakiin xubnaha ka joogay oo shalaytoo kale ka qayb qaadanayay shirka. Dabcan waxaan aaminsanahay marka waa suuragal inay mashquulsan yihiin, wasiirku mashquulsan yahay oo kaleeto. Arrintaasna waxaa ka jawaabay wasiirka warfaafinta federaalka ka jawaabay. Marka waxaan leeyahay marka qaybay ka ahaayeen, way joogeen shalayto. Marka dabcan waxaan is leeyahay arrintaasaan wasiirka ka jawaabay arrintaas.
Laakiin maxaa isbedelay? Shalay waxaa sheegtay inay joogeen, maanta maxay u maamayeen shirka?
Ani ma fiirinin ra'yiyan, ma fiirinin hadda shirkii hadda lagu jiray ma fiirinin, laakiin dabcan ma aqaano, waa kolley shalay way joogeen. Wasiirkana arrintaas waa uu ka hadlay oo kolley waxaa suuragal inay waa arrin kale inuu ku maqnaa, waa suuragal, waa u cudur daaraynaa.
Wasiir, sidaa la wada socno, Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha inta badan wariyaha uu ku shaqeeyo oo aadka u dhibka badan. Sidii wariyayaasha looga qayb qaadan lahaa oo ku dhoodaba wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay xil gaar ah isaga saari lahaayeen arrimaha amniga oo kale, maadaama dhibaatooyin badan oo duruufo xilligan waddanka ka jira ay ku shaqeeyaan. Arrintaasi shirka ma looga hadlay?
Waa lagu hadlay, waana ku soo qaadnay. Waxaan ognahay wariyaasha Soomaaliyeed inay duruufo adag ku shaqeeyaan, inaysan xuquuqaad fiican aysan ku qaadanin mihnadooda. Waan ognahay waxyaalahaas oo dhan waan ognahay. Dabcan waxaa la yidhaahdaa waxaa fiican wax kastaba in qaabkay u kala horeeyaan loo kala qaado. Arrintaas waan ku soo qaadnay maxaa la dhihi jiray shirka. Waana ognahay duruufaha ay ku shaqeeyaan wariyaasha Soomaaliyeed ee aadka u adag, xagga amni hadday tahay iyo xag xuquuqaadba hadday tahay. Marka uun arrimahaasna waa la falanqeeyey, waanaan aaminsanahay inaan oga sii hadli doono shirarka kaleeto iyo maalmahan soo socda inaan sii falanqeyn doono. Wixii ka soo baxana insha Allahu waa un wax la ogaan doono, wariyaasha Soomaaliyeed iyo dhammaantood ay ogaan doonaan oo lagu falanqeeyo arrinta falanqeynteeda.
Natiijo intee leeg ama rajo intee leeg ayaad ka qabtaa in shirkan uu ka soo bixi karo adiga?
Waxaan aad u aaminsanahay natiijo aad u qurux badan inay ka soo bixi doonto, sababtoo tahay shirka qaabka uu ku bilowday iyo maxaa la jiray ilaa iyo hadda uu socdo, qaabka uu ku socdo waa si oo maxaa la jiray aad u habsame leh oo aad u qurux badan. Wax allaale wixii la falanqeynayay, barnaamijyadii la falanqeynayay dhammaantoodna waa la isku fahmay, wasaaradaha iyo dhammaan waa la isku fahmay, si fiicanna la isku fahmay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay ka soo bixi doonto arrin oo bulshada Soomaaliyeed oo dan u ah, ay ka filayeen shirkan inuu maaratan waxyaala ay ka filayeen inuu ka soo bixi doono shirkan. Aan aad u aaminsanahay insha Allah haddii la yiraahdo.
Seminaarada inta badan wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ay hesho oo kale oo ay ugu talagashay wariyaasha, ma lagu soo hadal qaaday in si siman loogu qaybinayo wariyaasha, maadaama ay wariyaasha u baahan yihiin xilligan ay xitaa qudhooda tababaro inay helaan?
Wariyaasha Soomaaliyeed waa sax, waxay u baahan yihiin tababaray u baahan yihiin in xirfadan oo lasii horumariyay u baahan tahay, sababtoo tahay dabcan marka arrimahaas aadan loogu soo hadal qaaday, waana waxa laga hadli doono.
Qodobada noo dhimanna way ku jirtaa. Marka oo maalmahan soo socda, 2 maalmood soo socto, lagu falanqeyn doono haddii la yidhahdo shirka. Waxaan rajaynaynaa marka inay heli doonaan saxafiyiinta Soomaaliyeed, haddii Ilaah yiraahdo, sidii ay u horumarin lahaayeen xirfadooda, miinadooda u horumarin lahaayeen, say ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed ee maaratan u baahan tabintooda toosan ee saxda u baahan, si u heli lahaayeen inay heli doonaan aan aaminsannahay, insha Allahu, haddii Ilaah yiraahdo, tababarada ama trainingaas.
Wariyaasha qaarkood walaac bay ka muujinayaan shirkan wadatashiga wasiirada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee Muqdisho ka furmay oo welina soconaya, in uu la mid yahay shir 2017-dii Muqdisho lagu qabtay oo shir noocan oo kale u ahaa, inuusan natiijo ka soo bixin, sidaas uu la mid yahay kani. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan aaminsanahay walaaca maxaa la jiray, waxaa walaac aniga hadda ima muuqdo, sababtoo tahay shirka waxaan kuu sheegay inuu habsami u socdo, natiijada kasoo bixi doontana waa mid loo wada joogo. Waxaan ka rajaynaynaa annaga natiijo aad u qurux badan oo aad oo u adeegta ummadda Soomaaliyeed inay kasoo bixi doonto. Marka ma aaminsani marka inay natiijo darre iyo maxaa la jiray waxyaalaha aad sheegayso in arrintaasoo kale ma dareensani aniga. Waxaan aad u rajaynayaa, insha Allahu, inay soo bixi doonto maxaa la jiray natiijo aad wax ku oola oo aad u qurux badan haddii la yirahdo.
Waan gartay. Markaan kasoo tagno shirka wadatashiga Muqdisho ka soconaya, wasaaraddan dhowaan baa lagu magacaabay Hirshabelle. Maxaad ka qabatay, maxaase ku qabsoomaaday?
Waxaad og tahay wax kastoo bilow ah waxay leeyihiin steps ay leeyihiin, tallaabooyin ay qaadaan. Kolley waxaan ku jirnaa marka tallaabooyinkii aan qaadi lahayn aan ku jirnaa, waana soo bilownay, mar horaan soo bilownay. Marka waxaan is leenahay marka stepskii meelihii ugu wanaagsanaa aad maraysaan. Waxa aan soo bilownayna waa noo qabsameen, waxa noo qabsoomi waayena waxaan is leenahay waan falanqeynay iyo qaabka noogu qabsoomi weysay. Marka waxaan rajaynaynaa inay noo dhamaystiranto dhammaanteed haddii Ilaah yiraahdo. Marka stepskaan qaadaynaa marka weli.
Maxaa ku qabsoomay, noo sheegi kartaa hadda daawadayaasha kaa daawanaya Som News TV, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay wax badanaa noo qabsoomay oo ay ka mid tahay inaan maaragtane aan samaynay oo aan ku tala jirno inaan samayno oon dhammaystirno oo aan samaynay inaan midayno warbaahintii qaybaheedii kala duwaneed dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan soo badan in badan aan ka qayb galay aniga oo shirar aan iskugu yeernay wariyaasha qaybahooda kala duwan ee labada gobol kala jira, oo in badan aan fadhiyaal wada yeelanay, aan ku falanqeynaynay qaabkii ay iskugu xirmi lahaayeen ayaga dhexdooda, qaabkii ay oola shaqeyn lahayn wasaaradda warfaafinta, ay iskula shaqeyn lahayen, iskula jaan qaadi lahayn maaragtane. Marka arrimahaasaan noo qabsoomay iyo arrimo kaleeto badan oo maaragtane ay ka mid tahay inaan aan u jeexnay maxaa la jiray wariyaasha ama idaacadaha iyo tviyada meesha ka howlgala ee deegaanada Hirshabelle inay maaragtane ay qaabkay ku qabsan lahaayeen, ay ku shaqadooda ku gudan lahaayeen, inaan u fududeyno. Arrimahaasaan aad oga tashanay, waana in badan aan isla soo qaadnay, waana noo hirgaleen, alxamdulilah.
Wariyaasha ka howlgala deegaanada Hirshabelle waxay leeyihiin, mar aan la hadalnay, wada shaqeyn wanaagsan kama haysano wasaaraddii warfaafinta Hirshabelle. Arrimahaasi maxaa kaga jawaabaysaa?
Waxaan is leeyahay wada shaqeyn nooma dhexayso kolley, inays arrintaas inaysan jirin aan aaminsanahay. Wada shaqeyn aad u wanaagsan aa naga dhexayso wariyaasha. Hadda oo maalintii ciiddii ka hor aan ka imaaday degmada Beledweyne, magaala oo ka mid ah gobolka Hiiraan, wariyaal badan aan soo aragnay oo in badan aan soo sheekaysanay. Aniga dabcan waxaan ahay miinadaas saxaafadda dadka ku shaqaysta, dadkaasaan mas-uul ka ahay, dadkaasaana aad aan maaratan inaan shaqadooda iyo barnaamijyaday qabsanayaan inay u hirgasho ayaan aad iskugu hawlnaa. Wasaaraddana maaratan aniga keliya ma ahaane, wasiir ku-xigeenaa jiri kara, wasiir dowlaa jiri kara, agaasima jiri kara, shaqaale kaletaa jiri kara. Marka aadaan u wada shaqaynaa, shaqo waa xiriir badanna waan leenahay, oo in badan aad arkaysay inay siminaaro badan ay ka dhaceen magaalada Jowhar, oo dhowr siminaar ay lagu qabtay oo ururada saxafiyiinta ay ku qabanayeen, oo dabcan anagana aan qayb ka ahayn, kuwo kaleetaa jiray. Marka waxaan leeyahay marka xiriir badan oo aad u wanaagsan noo dhexeeya. Kolley aniga ma ogi meel ay xiriir gaabis uu ka jiro.
Wasiir, waxaad leedahay wada shaqeyn baa naga dhexeysa wariyaasha ka howlgala deegaanada Hirshabelle. Sidaan la wada socno, dhowaan wariye ka tirsan wariyaasha ka howlgala deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaa jirdil u geystay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabelle. Arrimahaasi maxaad kala socotaa, maxaase noogu sheegi kartaa?
Dabcan arrintaas waan la socdaa, waa un arrin oo kolley dabcan un qaabkay say wax u jireen aan aad u qurux badnayn, sababtoo tahay wariyahan oo gudanaya shaqadiisa oo u adeegaya ummadda Soomaaliyeed, horta in lagu xadgudbo ma jeclin annaga, asagana inuu wax kugu xadgudbo ma jeclin, oo sababtoo tahay wariyaha waa bini aadan, khalad waa ka dhici karaa, laakiin inuu asagana lagu xadgudbona ma jeclin, asagana inuu wax ku xadgudbo ma jeclin. Marka laakiin arrintaas waa la xaliyay hadda. Waxaanan aaminsanahay kolley khaladkaas arrintaas dhacdayna waa un kolley inaysan soo noqon doonin aan rajaynayna haddii Ilaah yiraahdo, sababtoo tahay qofka mas'uulka markay wax ka dhacaan waa qofku waa bini aadan, waa khaldami karaa, laakiin waa inay khaladkaas laga daba tagaa oo la xaliyaa oo la dhayaa aad u wanaagsan. Marka arrintaasna waa un hadda waa la xaliyey, meel wanaagsan aan la dhigay.
Xildhibaankii falkaasi ku kacay oo mala kulantay? Sababta wax u dhaceen ma weydiisay?
Maalinta ay arrintaa dhacaysay, maalintii ka horreysaan aniga soo baxay oon Beledweyne ka soo baxay. Marka dabcan waa un xiriiraan sameeyey maahaane kulan lama sameynin. Waana arrintaasna in la xaliyey oo maaratan sidii ku habbooneed lagu xaliyey ay war igu soo gaaraya. Wariyaha waan la xiriiray inuu maaratan xaaladiisana ay caafimaad ay uu qabo ii sheegay markii dambe, alxamdulilah. Marka arrintaasna sidaasa lagu xaliyey.
Wariyaasha ka howlgala deegaanada Hirshabelle kulan mala qaadatay oo ma kala hadashay sidii horumarka deegaanada Hirshabelle ay ugu qayb qaadan lahaayeen?
Kulan badanaan la yeelanay oo maaratan hadda kuwan ku tilmaamaya ka mid ah. Dabcan waxyaalahan ka mar kastana aan ka hadlaynayna waxaa ka mid ahaa siday maaratan u tabin lahaayeen waxyaalaha Hirshabelle Ilaahay ku manaystay ee kheyraadka ah, ee dhul beeraadka ah, ee maaratan aadka u wanaagsan, ee aadka u baaxad weyn, inay tabiyaan oo maaratan ay gaarsiiyaan bulshada Soomaaliyeed, ee gaar ahaan kuwa Hirshabelle jooga, si ay maaratan uga faa'iidaystaan kheyraadkaas aadka u tir badan. Waana wariyaashana aaday arrintaas u qaateen, wayna ku jiraan haddana horeyna u soo shaqaynayeen. Marka waxaan aaminsanahay arrintaas marka si fiican ay u howlgashay, marka wariyaashana way ku ammaanan yihiin arrintaas ay sameeyeen wacyigelinta.
Wasiir, cid kastoo shaqo qabanaysa culaysyo baa soo wajaha. Culaysyo aad la kulantay miyaa jira intaad xilkan haysay?
Dabcan waxaan marka hore aan kuu sheegay inay jiraan waxyaala aan gaari weynay oon dib u fiirinay oon isniri qaabkii aan u gaari weynin aan si fiican aan u falanqeynay. Marka waa jiraan culaysyo maaratan ay ka mid yihiin kuwan hadda kuu sheegayay ay tahay aan qaban weynay. Waxaan qaban weynay waa culeysaa noo diiday inaan qabanno.
Marka laga soo tago kale arrinta wariyaasha, culaysyo kale oo adiga ku soo wajahay miyaa jira?
Maya, ma jirin, wax culays oo khaas ah ma jirin. Alxamdulilah. Marka taasna meel kale kama imaanin, waa xagga uun maxaa la yihi shaqadii aan qaban lahayn. Markuu shay aad qabanayso wuxuu u baahan yahay inuu sidii la rabay u qabsoomo. Marka hadduu qabsoomi waayo, waxaan ka wadaa marka culayska jira wuxuu mararka qaarkoodna soo wajaha waxay tahay shaqadaas oo qabsoomi weysay, taasaa uun arrintaas unbaa jirta maahaane wax kale oo hadda culays oo shakhsiyan ma jiraan.
Xiriirka aad leedihiin oo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo wasaaradda warfaafinta Hirshabelle intee ayuu gaarsiin yahay?
Xiriirka annaga aad u wanaagsan yahay. Dabcan waan wada shaqaynaa. Waxaana ka dareemi kartaan shirkan socda iyo su u socda iyo qaabkaan u wada shaqaynayn dhammaantaana. Marka uun xiriir fiicana noo dhexeeya. Adduunkana lagama waayo tabashi iyo maxaa la jiray wax oo mar khaldame, laakiin hadda xiriir weyn wanaagsana noo dhexeeya, aadaan u wada shaqaynaa, waxaana ka dareemi kartaa shirkan hadda socda.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Xilliyada faraaqada aad leedahay oo aadan u shaqaynaynin oo kale, waajibaadka ku saaran oo warfaafinta Hirshabelle, maxaa qabataa?
Dabcan waa un arrin su'aal aad u wanaagsan. Dabcan waxyaalaha aan qabto waxaa ka mid ah dabcan inaad qofku uu helo xataa inuu barnaamijya uu wax ku akhrisan karo oo wax ku horumarin karo oo uu ku fikiri karo, oo markaa shaqada aada ku jirin inaad ku fikirto waxyaalahaad ku horumarin lahay shaqooyinkaadii, waajibaadkaadii maxaa ka dhalan kara oo aad ku xisaabiso.
Iyo inaan wax akhristo oo maaragtay badanaa aan entertainment aan qaato, arrimahaasaan ku badanaa isku mashquuliyaa.
Wax akhriska marka laga soo tago, maalmaha faraaqada aad leedahay oo aadan shaqaynayn, caruurtii, xaasaskii ma la kulantaa oo waqti ma siisaa janis?
Dabcan waa arrin oo waajib ah in maaragtay xaasaskii iyo ciyaalkii loo sheekeeyo oo lala joogo, waqtina lala qaato. Waa arrintaas, waa sax, waa arrintaas, waana waajib, wax la isku leeyahay waaye oo labada qofood ka dhexeeya. Marka waa saas, waa ciyaalkii in loo sheekeeyo oo lala joogo oo la waaniyo oo loo sheego waxa wanaagsan, siday wax ku wanaagsan yihiin iyo waxyaalaha wadooyinku qaadi karo, inuu dadka waaweyn oo dhammaan inay u yihiin waalid oo kaleeto. Arrimahaas oo kale in la tusiyo aaday u wanaagsan tahay. Barnaamijkaasna waa wax jira waay.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somali News TV ayaan isla soo gaarnay. Bulshada kaa daawanaysa Som News maxaa leedahay?
Waxaan u rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed khayr iyo barwaaq iyo bashbash. Wax kastana iskama imaadaan. Waxaan leeyahay waxay ku fiican tahay inaan in badan aan ka fikirno meeshaan ku soconno iyo meeshaan u soconno iyo meeshaan ka bilaabanay. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaa inay isku duubnaadaan, gacmo wada jiray wax ku gooyaan, inay gacmaha isqabsadaan, u istaagaan horumarki iyo maxaa la jiray horumarki iyo maxaa la jiray inay horumarka ay u istaagaan, inay ka fikiraan danahooda, leen waayo dan kaleeto qof kale oo ma hayo, danta Soomaalida ayaa isku haysa. Haddaan marka qofka dhammaanteenna isku danaan nahay, danteenna guud aan u istaagna. Danta guud waxay ku dhex jirtaa midda gaarka, waxay kasoo dhexbaxaysaa danta guud ay kasoo dhexbaxaysaa. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed kula talinayaa inay gacmaha isqabsadaan, danta guudna ka wada shaqeeyaan dhammaantood, haddii Ilaah yiraahdo. Intaasaan kula talin lahaa.
Gudan akhyaara, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiweli Maxamed Cabdi. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkana kasoo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waan u mahad celinayaa kaamirman Cabdulle Muuse Xasan oo dhanka kaamirada gacan weyn ka geystay. Sidaas iyo ammaano Allah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.